Mudane madaxweyne, beeshii Baha Muuse haddaanu nahay, waxa aanu ku sugaynay 450 casho ayay xukuumaddaadu jirtay. 450 kaaba waxaanu kugu sugaynay waxay ahayd ballantii aad noo gashay, nala gashay kulankii beesha aad la kulantay. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Mudane madaxweyne, saamigu wuxuu u yahay muraayad ay iska arkaan bulshada Somaliland oo beesha degan dalka iyo beesha aan deganaynna kala saarta. Waxaa i muuqataa in nimanka nagu matelayey, maxaa la yidhaahdaaye, siyaasadda ama aad nagu halaynaysay aanay ku soo gaadhsiinaynin tabashooyinka iyo dheeliga ku jira kuraasta aad siisay beesha Subeer Awal. Dhibaatada jirtaana waxa weeyaan in aan wax miiskaaga soo gaadha mooyaane wax kale dhammaanaynin. Wixii miiskaaga soo gaadhayaana waxay noqdeen wax u baahan inay qoomo iyo howlo adag wataan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Aniga oo ah Axmed Siciid Xasan, waxaan maanta aan jeclaystay inaan ka hadlo dhowr qodob oo ka mid ah xaaladaha dalka ee iminka taagan, xaaladahaas oo ay ugu horeyso abaarta. Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo. Bulshaduna waxaan leeyahay ha ducaysato. Ilaahay fafaalihiisii durba weyn muuqdaane, inuu ducadii inoo aqbalay bay ogtay. Ilaahay haynaga soo jebiyo. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kula hadlo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, beeshii Baha Muuse haddaanu nahay, waxa aanu ku sugaynay 450 casho ayay xukuumaddaadu jirtay. 450 kaaba waxaanu kugu sugaynay waxay ahayd ballantii aad noo gashay, nala gashay kulankii beesha aad la kulantay iyo sidii aad uga garowday tabashooyinka iyagii aanu xukuumaddii hore ka qabnay. Mudane madaxweyne, waxaa noo muuqata in intaas oo digreeto oo aad soo saartay ay beeshu ka maqnayd, beeshuna ay noqotay beesh aanu nahayna qolada ardaaga keliya ee wixii uu xukuumaddii hore ka hayeyna laga qaaday, wixii cusubna aan loogu bedelin. Waxa aanu, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa, beeshi way ku soo gaadhi kari la'dahay oo miiskaagii way soo gaadhi weyday. Dhibaatada jirtaana waxa weeyaan in aan wax miiskaaga soo gaadha mooyaane wax kale dhammaanaynin. Wixii miiskaaga soo gaadhayaana waxay noqdeen wax u baahan inay qoomo iyo howlo adag wataan. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxa aan halkan aan kaa leeyahay, xukuumadihii hore wixii aanu ku lahayn iyo wixii tii imika u dambeysay ee aanu ka cabanaynay aanu ku lahayn iyo wixii aanu ku lahayn, maxay ahayday, qarankan ee saami haaba, hadday digreeto madaxweyne tahay iyo hadday digreeto wasiir tahayba, beesha ka maqan aanu nahay. Qodobkaasina uu ka dhigayo beesha keliya ee ka qatan arrimaha. Mudane madaxweyne, saamigu wuxuu u yahay muraayad ay iska arkaan bulshada Somaliland oo beesha degan dalka iyo beesha aan deganaynna kala saarta. Mudane madaxweyne, muraayad bay u tahay digreetooyinkaagu, waxa ay muraayad u yihiin beelaha Somaliland dega. Waxa aanay sheegaan reeraha beelaha degan iyo beelaha aan deganayn. Markaa mudane madaxweyne, ma waxaad noo aqoonsatay dee beela aan deganayn dalka oo ka maqan? Mudane madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa in odayaashii, xildhibaanadii beesha ay aada la kulanto, la iska laab xaadho oo aad ka wada hadashaan saamigii beeshu halka uu ku dhacay iyo waxaan helay. Taa waxaanu insha Allahu kaa sugaynaa. Rabadaan haddii ay dhammaato, waxaanu u aqoonsan doonaa inaanay de waxba noo soo soconno, waanu quusan doonaa. Marka intaanaan, madaxweyne, quusanin, waxaanu jecelahay inaanu aragno oo digreetooyinkaagaa soo socda aanaan ka qadin. Waxaa i muuqataa in nimanka nagu matelayey, maxaa la yidhaahdaaye, siyaasadda ama aad nagu halaynaysay aanay ku soo gaadhsiinaynin tabashooyinka iyo dheeliga ku jira kuraasta aad siisay beesha Subeer Awal.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.